Bismillaah, soo dhawaa saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan sawirkeeda halka muuqdo oo la yidhaahdo Malaba Daa-uud. Gabadhan maalmihiini kasoo gudnay baraha bulshada ayada ayaa si weyn loo hadalhayay. Intaan u gudagelin xogteeda dhamaystiran iyo muuqaalada aan ku sido, daawada baryahan channelkeena aad ayuu u hooseeya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaal waqti xaadirkan aad daawanayso inaad like ii saarto iina share garayso. Intaa kadib bal hal mar aan soo dhaweeyo Malaba Daa-uud iyo waxyaalaha isla markaana ay ka sheekeynayso.
Ninka dhakhtarka waxaa dhaha, "Maxaa qaldan? Taleefonkayga ma furmahoy." Ilaa taleefonka san gaaban uu bartay, taleefonka san gaaban uu bartay, san dheer weligiis ma arkin. Marka application waafina waa isticmaalaa mogta, waafigana wejigaa iigu xiran. Number dhammo badanaa number kuma furin taleefonkayga, wejigayga unbaa ku furtaa wax walbo. Markaasaa wejigayga wax ku shaqeynaa mabalaha ugu diiday because of saki. Waa naxay, waxaa dhaha, "Okay." Nambarkaaba qabtay, wejigaa ka bedelay, wejigayga cusubaa geliyay. Haddana mar labaad sankeyga cusub. Wallaahi bilaa talaa, maanta haddaa meel yar wax kaa gaaraan, like oo in indha hal il haddaa isku qabta xataa mindhaa taleefonka ma furmaayo. Ma qan ani waa fahmi waayde. Ani waxaa isdhahay like indhaha.
Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Malaba Daa-uud. Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee si weyn looga garanayo baraha bulshada, si gaar ah aala TikTok ah. Waxayna ka mid tahay waqti xaadirkan gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, si gaar ah aala TikToka, gabadha ugu saameynta badan. Maalmihiini kasoo gudun waxay ahayd gabadha isla markaan lagu hadalhaynta badan yahay. Gabadhan maxaa loo hadalaya marka? Maxay tahay sababta ka dambeyso? Qodob wareedkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa 10-ka daqiiqa isla markaana aan ku jiro barnaamijkeeda. Soo dhawaa saaxiib yaal. Malaba Daa-uud waxa ay gashay qaliin. Waxay ahayd gabar sankeeda yar yahay, laakiin waxay is tiri xag markii loo eegana sankaa yar aad ba u quruxsaneed, laakiin go-aan waxay qaadatay sankaa yar inay dheeraysato. Siduu Ilaahay u uumay iyo quruxdu Rabbi subxaana wa tacaala siiyey, waxay tiri kuma qanacsani ee wax ziyaado ah ayaa raadsanaya. Horta qurxinta, qofka inuu isqurxiyaa wax xun ma ahan. Qofka inuu isnadiifiyaa, isqurxiyaa wax wanaagsan waayo. Laakiin hadda Malabo markii la eego muuqaalka iyo qaabka u hadlaysay, xitaa ma hadli karto, ilaa waa gabar micnaha sankeeda wax ku jiro. Midda kale jirkeedu baa la taagay. Sidaan u malaynayo muuqaalada aa aragtaan ee baraha bulshada la wareejinayo, horta waa muuqaalo xagga markii loo eego filter lagu daray oo gabadh aada loo sii foolxumeeyey. Weliba foolxumada sidaa u eg ee meelaha la wareejinayo gabadha ma ahan, laakiin still maantoo ay qaliin gasho oo isoo qurxisay ee shalay toole waxay ka quruxsaneed 100% shalay ka quruxsaneed. Ayada hadda waxay ka sheekeynaysay markii ay sanka soo hagaajisatay. Adduunkan hadda aan joogno wax aan la hagaajin karin ma jirto. Gabdhahanii qaliin bay gelayaan oo lacago badan ku bixinayaan, gadaal damba aan baryadii hagaajisanayaan, sankii bay hagaajisanayaan, wejigii bay qaliin iskaga samaynayaan. Ma garan karo hodhowtii sidee micnaha u effect garan doontaa, maxaa ka dhalan, anigu taa ma garan kari. Laakiin anigu waxaa aaminsanahay Rabbi subxaana wa tacaala quruxduu ku siiyey qurux ka bedelan. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta inaan ku shukrino weeye. Sababta waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba nagama hakranin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye, dadka horta waxaa qurux badan in sometimes ay sida wanaagsan u fikiraan. Ilaahay wuuna uumay, dhoobuu naga sameeyey, san buu noo sameeyey inaan ku neefsano, af buu Ilaahayna siiyey, dhaguu Ilaahayna siiyey waxaan ku maqalno. Bal ka hor haddii aad dhagaha beesho, bal ka hor haddii aad afka beesho, carabka micnaha uu kaa go-ay ama carabba uu ku yaalinba, sidee u dhamini, sidee u hadlay? Ilkuu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay siduu noo hagaajiyey, alxamdulilah. So marka wax kaloo ziyaado oo intaas sii dheer wax xun baa ka dhalan karaa. Maanta Malaba Axmed ha noogu filnaato wax runtii lagu taamus qaadan karo, ama waxa waaye aragti intaas ha noogu filnaato. Ilaan shalay soo ekeyd iyo maanta soo egta fiiriya. Waxaa arkay muuqaalo fara badan oo TikToka la wareejinayo oo aan is leeyahay muuqaaladaas waa muuqaalo filter lasoo mariyo, lasoo hagaajiyey, muuqaalo caadi ma ahaan karo. Haddii ay muuqaaladaas sax yihiin, Malabo Qof bili-aadan ah oo la noolaan karo ma jirto isku aaminayo. Bahal caadi ah way okaad, bahal caadi ah ee waxaan garan karin dulmiga social media ka jiro ayaa wuxuu yahay mid heerkiisu sarreeyo. Dulmigu aad baa laisku dulmiyaa, aad baa laisku dhibaateeyaa, aad baa micnaha laiskugu been abuurtaa. Waxaana aaminsanahay, sida hore idinku sheegay, muuqaalada baraha bulshada ama platformyada kala duwan social media la wareejinayo Malaba ay leedahay waa muuqaalo lasoo hagaajiyey. Qof bili-aad sidaa uma ekaan karo oo anigu sidaa isleeyahay weye. Bal adigu qaybta commentada fikirkaa waa igu wadaagi kartaa. Midda xigta waxa waa hagaajinta sanka iyo qeybo jir ka mid ah maxaa ka dhalan karaa? Gabdhahayna Soomaaliyeed, gabdho badan oo caana waxaa jira si runtii sudden ah, si deg deg ah ku dhinteen, sida micnaha lama filaan ayaa ula jeedaa. Gabdhahaas waxay isticmaaleen waxyaalaha dumarka isku cayiliyaan. Gabadhii waa caato, waxay rabtay inay cayisho, waxay iska dhaxraqtay caatadaasi caafimaadka ay ku haysato inaysan ku ganacsaneyn oo ay buurni raadiso. Adduunka halkee laga helaa kanin intii la cuno la buurinayo? Adduunka halkee laga helaa kanin intii la cuno guriga laiska sixo, laiska jiifto, lagu caatoobayo? Tusaale, qof buuran baa wuxuu sameynayaa ama laga dhacsiya inuu kaniino uu cuno. Waxa uu leeyahay, haddii aa kaniinadan aa cunto, haddii caleemahan aa cunto, waa caatoobaysaa. Adduunka waxaas kama jiro. The only thing waxaas Africa bisa ugu imaanaysaa. Qofka haddii uu cayilan yahay, caato rabo, waa inuu dadaal sameeyaa. Kow, muxuu sameynayaa? Cuntada uu cunayo waa inuu iska saxaa dietka, waa inuu cunaa caato cunto isla markaana caafimaad leh. Ma dhahay gaajo isku dil, laakiin cunto ha cuno. Muxuu cunayaa? Cunto micnaha caafimaad laha cuno. Meeshu carbska iyo waxan cunto waxaa jirta qashin rubbish ayaa jirta. Waxaa intuu iska daaya cuntada proteinka leh, jirkiisa inta protein loogu talagalay ha isticmaalo, biyo badan ha cabo, exercise ha sameeyo, ha socdo. Laakiin waxaa lagu leeyahay qof baa aada u buuran, waxa haddaa cunto waa caatooyeysaa, dhibaata ka dhalanaysaa. Qof gabar baa caato ah, caatinimadaas Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, ku quruxsan tahay, laakiin iyadoo ma arkayso, buurni bay raadinaysaa. Caatinimadaasaan dhibsaday ee inaa buurtaan rabaa. Maxaa dhacaya marka? Obviously waxaa dhacaysa in gabadhi kaniinada u geeriyooto, in micnaha jirkeedii xiidada veinska in micnaha ay dhiig badan intay qaadaan iyo si u noqdaan. Gabadha meeqaa dhacday? Meeqaa? Uncountable, ma la xisaabin karo. Gabdho fara badan saa u dhintay maa jira. So marka dhibaato weyn bay kala kulmeen gabdhaheenna isqurxintan islamarkaana ay isqurxinayaan. Aniga isqurxinta kama soo horjooday, isqurxiya, laakiin waxyaalaha aad samaynaysaan ha ahaadaan wax aad garan kartaan, waa wax aad isdhigi kartaan hodhowtii haddii aan sidaas sameeyo maxaa ka dhalan karaa. Haddii aad waxaa isweydiinin, waxa waaye wax fool xun ayaa dhacayo, lana xiriirta dhibaato caafimaad oo hodhowt ku saameyn doonto. Si kastoo ahaataba, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabto aniga aan kamid nanahay Ilaahay subxana wataala caafimaadka u ziyaadiyo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga, saaxiibayaal, ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, anigu Masriye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.